Inay dowladda ayaa mas-uulkaala fashil iyada ku yimid xaggeeda ayaa keenay in meel walba laga soo qulqulo. Somaliland laba siyaabood unbaa lagu iman karaa. Midi waxa weeyaan adiga oo sifo sharci ku yimaada oo dee qofka la siiyo sharci uu ku shaqaysto, waddanka ku joogo, iyo iyada oo maxay ahaytoy qofka la siiyo, maxaa la yidhahdaa, mid bini aadamnimo, laakiin sidii qof qaxoonti ku yimid oo kale. Annagu ma noqonayno kuwa Somaliland oo dagaal ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, dhinac dagaal kaga bilowda ma noqonayno. Waxaaba dhici kara qaar aan Somaliland aaminsanayn inay maanta halka dukaamo ka furtaan. Qof aan Somaliland aaminsanayn inuu dukaan ka furto oo aan sharci darro ku jooga weyankaasi oo kale. Inaanu mucaarid nahay, inaananu ahayn, waxaad naga garan doontaan ficilkayaga. Hadal waxba ma taro, ficilkayaga ka arki doontaan, shaqadanu qabanaad ka arki doontaan. Annagu waxaan u taagannahay. Xisbiga Kaah wuxuu ka jawaabayaa dareen shacab oo ku aadan qulqulka dadkan sharci darrada ahee keeni kara nacaybna beeri kara ee maanta waddankeena buuxiyey iyo mowqifka uu xisbiga Kaah ka taagan yahay baan maanta halkan isugu nimid. Xisbiga Kaaha si dhow ayuu ula socdaa dareenka muwaadiniinta ee maanta beryahan lagaga hadlayey baraha bulshada ku saabsan dhibaatada qulqulka dadka faraha badan ee aan muwaadiniinta ahayn iyo dhibaatada ay keeni karaan, ay ka keeni karaan dalkeenna. Annagoo oo dareenka la qabna ama aan fahansan ama ka falcelinayna dareenka ay leeyihiin muwaadiniintu, xisbiga Kaah waxa aanu aaminsannahay inaan la iska indhatirin walaaca ay bulshadu ka bixinayso dareen dadka faraha badan ee isku soo qulqulaya dalkeenna ee ku joogana si sharci darro ah ku jooga dalkeena, kuna soo gala, marmarka qaarkoodna ku shaqeeya sifo sharci darraa. Xukuumadda waxa aanu u sheegaynaa in ay wax ka qabato oo ay dhibaatada iyo nacaybka ay keeni kari lahayd ee ku beeri lahayd bulshada reer Somaliland una beeri lahayd ajaanibka imanaya dalkeena, in aan intaan nacaybkaasi iman in wax laga qabto ayaanu diyaar ayaanu rabnaa inaan bulshada u sheegno, tallaabooyinna ay ka qaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in la qabtana ay tahay in dadkan la diiwaan geliyo. Waxyaabo badan oo la qaban karo ay ka mid tahay in diiwaangelin laga sameeyo. Somaliland laba siyaabood unbaa lagu iman karaa. Midi waxa weeyaan adiga oo sifo sharci ku yimaada oo dee qofka la siiyo sharci uu ku shaqaysto, waddanka ku joogo, iyo iyada oo maxay ahaytoy qofka la siiyo, maxaa la yidhahdaa, mid bini aadamnimo, laakiin sidii qof qaxoonti ku yimid oo kale. Marka waxaanu dadka waxaan u sheegaynaa dowladda ayay saaran tahay, waajibaad ka saaran ay tahay in ay wax ka qabtaan waxyaabaha ay keeni karaan dadka inaan la diiwaan gelina. Waxaa ka mid ah in ay dadkaasi nabadda Somaliland ay waxyeelo ku keenaan, xagga dhaqaalaha culays badan ay fuulo dalkeenna. Dadku markay waddanka yimaadaan, caruuray la yimaadaan, xaasas bay la yimaadaan, iskuulley u baahdaan, caafimaad bay u baahdaan. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan wax ay Somaliland maanta aanay itaal u haynin inay waxaasoo dad ah ay meelayso. Kuwiiniba ayaynaan qaadi karin oo aynaan meel u hayn. Marka dad badan oo kale oo aan ahayn dad diiwaan gashan oo dalka iska jooga dhibaato badan bay inagu haysaa. Marka waxaan u sheegaynaa haddaan nahay xisbiga Kaah in aanu aaminsannahayn inay dowladdu mas-uuliyaddaa qaado, mas-uuliyaddaana ay ka falceliso, iyada oo xuduudaheena sugaysa, iyada oo dadka waddanka soo galay diiwaangelinaysa, iyada oo u sameynaysa sharci ay ku shaqaystaan intii shaqaysanaysa, intii matalan, maxaa la yidhahdaa, sharci darre ku joogtana ay tallaabo sharciga ka qaadayso. Waxyaabaha kale aan doonayna inaan sheegno waxa weeyaan dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in aanay dadkaas dulmin. Dad badan baa jooga oo ajaaniba oo sharci ku jooga oo shaqaysta, marka iyo dad badan oo kale oo ku jooga maaragtay qaxoontinimo dalka ku jooga. Sidaa darteed waxaan u firaynaa dadka reer Somaliland in aanay dadka dulmi u geysan, gaar ahaan waddanka aynu jaarkana inta badan dadka qulqulaya ay nooga yimaadaan. Marka waxaa fiican in aynu ka fiirsano culayska cidda ay tahay inaynu saarna ay tahay dowladda, inay dowladda ayaa mas-uulkaala fashil iyada ku yimid xaggeeda ayaa keenay in meel walba laga soo qulqulo. Dowladaha jaarka oo dhan xuduudaheena inaan la sugo weeyaan. Maaha Etoobiya kale, meelo badan oo kale oo jaarnahay baa lainooga yimaada. Waxaa fiican in xuduudaheena la sugo, Dowladda ayaana mas-uuliyaddaad saarantaanu leenahay inay wax ka qabato aanu rabnaa. Waxaa kale oo ay tahay u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay iyaguna vigilant ahaadaan ama ay maaragtay ogaadaan waxa waddankeena ka socda. Dareenka ay qabaanna waanu fahansannahay, waana culaysna waxaan ku saaraynaa dowladda Somaliland in ay wax weyn ka qabato, maxaa la yidhahdaye, dadkaa kusoo qulqulaya diiwaan gashnayn, sharci lahayn, la ogeyn xaddiga ay yihiin, nambarka ay yihiin, nabadda ku keeni kara. Laakiin mid kalena waxa weeyaan shicibka reer Somaliland inay ogaadaan dowladda aynu jaarkana Etoobiya waa dowlad aynu wax badan inaga dhexeeyaan, waa dowlad aynu maanta dekadda aynu samaysanay ay tahay marketka aynu wax ka iibinayna iyada tahay. Waxaa muhiima fiiro in la yeesho inta aan seefta lala boodin. Marka aynu dhowrno taana inaga oo si xaqdarra ah ama sharciga ku dhaqan, haddana shacabka Somaliland waxay keeni kartaa waxyaabaha dadaalada loo fidinayo in aynu waddankeena u helo ictiraaf. Waxay ku noqonaysaa barmadow qiyamkeena, dowladnimadeena ayay ku noqonaysaa barmadow. Sidaa awgeed waxa aan rajaynaynaa in ay dadkuna isaa u fahmaan waddan kastoo tagtid qof iska jooga bilaa sharci ma jiro, Somaliland mooyaane. Jabuuti haddaad tagto iskama geli kartid bilaa sharci. Etoobiya haddaad tagtid sharci iskagama furan kartid, businessyana iskama joogi kartid adoon sharci haysan. Marka waxaa dadka kala guraa waa sharci. Inagoo sharciga raacayna ayay tahay inaan dowladda cilo isku saarno sidan yaro baahsan dibka isaga fadhiisteen, xuduudaheena isaga baylahsan yihiin, inay wax ka qabtaan baanu filaynaa dowladda Somaliland. Dadka aynala joogana, dadkeenu in badan qaxoonti baynu noqonay, dalal baynu qaxoonti ka noqonay, dalal baynu ajaanib ka nahay, dalal baynu u tacabirnaa, kasoo xoogsanaa. Somalilandna dalalkaasoo kalun bay la mid tahay, intaa in leegba halkan imanaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof kastoo Somaliland joogaa inuu diiwaan gashan yahay, inuu sharci ku joogo, inuu waddankana sharaacdiisa uu ixtiraamo iyo isutaag. Waxaaba dhici kara qaar aan Somaliland aaminsanayn inay maanta halka dukaamo ka furtaan. Qof aan Somaliland aaminsanayn inuu dukaan ka furto oo sharci daro ku jooga weyankaasi oo kale. Marka intaasna waan idiin raaciyey. Laakiin nuxurka maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan xisbiga Kaah wuxuu uu culays ku saarayaa, farayaa dowladda inuu xuduudaha sugo, inuu nabadda ilaaliyo, inuu muxuu ahaayey dadka kala ilaaliyo. Shicibkana waxaan faraynaa inay sharciga ilaaliyaan, sharciga raacaan, inaanay gacantooda dadka waxba kaga qaban, inaan dadka dulmin. Waayo intaa inala joogta libinlaabkeed ba inaga oo reer Somaliland bannaanada jooga. Inagu ma rabno ina dadkeena la dhibaateeyo, saasaynan u rabina dadka inaga magantayna soo mooday in aynu dhibaatayno.
Sidoo kale waxa ay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo dhowaan eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Kaah.
Anigu dowladda waxaan odhan karaa ama ninkaa waxaan odhan karaa ninkii tiisa daryeela tu kale ku daraa. Marka horta isagu waxa iyagaaba barbaradahe, horta iyaga laftigooda dowladnimada ha bartaan. Wax kalena ma odhan karo. Inaanu mucaarid nahay inaananu ahayn waxaad naga garan doontaan ficilkayaga. Hadal waxba ma taro, ficilkayagaa ka arki doontaan, shaqadanu qabanaad ka arki doontaan. Annagu waxaan u taagannahay inaanu Somaliland dariiqa saxa saarno. Mucaaradnimaduna maaha laba qof oo isu jawaabo, isu hebel iyo hebel isiraada. Anigu mucaaradadanu aaminsanahay waxa weeye dowladdu marka ay sax tahay, wanaag sameynaysana, in garab ku garab garno. Annagu ma noqonayno kuwa Somaliland oo dagaal ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, dhinac dagaal kaga bilowda ma noqonayno. Waxaan noqonaynaa inaad muxuu maanta dagaal haddii lagu jiro dowladdaanu taageeraynaa, haddii maanta ay dowladdu wax wanaagsan samayso dowladdaanu taageeraynaa, haddii waxii dhimanaya khaldan, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday bulshadu waxa ka maqan ay tahay, annaga shaqadayna waxaa taa aanu marka macaaradada khalad ka yara fahansan yihiin muddada badan, in badan dadku ka fahmi. Goormaadna jajgaraysaa? Goorma ayaanu maxkamadana saaraysaa? Maxaaba waaba 7 bilood baa iyaga laftigooda laleeyahay dowladda goormaa la maxkamad la saaraya? 7 bilood oo keliya haye, oo iyaguna waxa weeyaan xisbi laba goor election galay ayaa lagu leeyahay maanta dowladnimadooda waxba way yara ahaye iska daaya, oo waa dadkii ahayd inay bislaadaan ayaa saa u dhaqmaya. Annaga oo shalay toole uun xisbi curdina ah, shalay uun xisbi noqonay, daraato aanu ahayn urur, maxaad naga filaysaa? Marka waxa ujeeddada kama dambeyntii waxa weeyaan annagu haddaan nahay Kaah ma dhaqmayno sidii wixii hore u dhaqmi jireen. Annagu cid ma dabagelayno, Cid hebel hebel ku dhufo ma odhanayno. Waxaa kelmadaha aan professionalka ahayna ma isticmaalayno. Annaga waxaad noogu imanaysaa mucaaridad ku salaysan baahida bulshada reer Somaliland, hadday tahay ciidan, hadday tahay shacab, wixii waddanka ka maqan annaga na weydiiya, iyagana aanu kala xisaabtamaynaa. Inaanu anagu dowladda la xisaabtanaan mucaaridnimada u aragnaa, uma aragno inaan maalinba hebel hebeluu yidhi hadal ka daba nidhaahno.